Muqdisho xaaladda hadda ugu culus waxa ay ka taagan tahay guryaha ay degan yihiin iyo goobaha ay ku sugnaayeen mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare hore, Maxamed Xuseen Rooble ra'iisul wasaare hore, xubnaha mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur musharax madaxweyne, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Dhammaantood waxaa ku wareegsan gaadiidka gaashaaman iyo tiknikada ciidamada kala duwan ee noocyada badan leh. Ciidanka xoogga ee militariga, ciidanka nabad sugidda, booliska, ciidanka gaarka ah ee markaasi booliska hoos taga ee Harimcad iyo boolis iyo militariga loo yaqaano. Intaas oo dhan ayaa waxa ay ku wareegsan yihiin dhammaan guryaha iyo goobaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka ah. Degmada Dayniile iyada waa la xakamayn kari waayey mudaharaaadyadeeda. Dadka shacabka ah ayaa jidadka isugu soo baxay, islamarkaasna ciidamada amniga ayaa waxa ay adeegsadeen xabado nool nool, iyada oo ilaa iyo laba qof dhimashada la xaqiijiyey, halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidanku degmada keliya ee ay xakamayn kari waayeen oo ay u taag waayeen oo albaabada lagu xidhi kari waayey waa degmada Dayniile. Jidadka ayay dadku isugu soo baxeen. Xildhibaano ka soo jeeda dhanka degmada Dayniile oo gabadha lagu magacaabo xildhibaanad Faa'ise Jeyte, oo iyadu hadda sheegaysa in ay maxbuus tahay oo jidka ay ku xidhan tahay, ciidamaduna ay hal meel istaajiyeen, ayaa horkacayay mudaharaadayaasha dadka shacabka ah, balse ciidanka amniga ayaa xabado nool nool u adeegsaday. Ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ku dhawaaqay in mudaharaadka Dayniile oo la xakamayn kari waayey dhimasho iyo dhaawac baa xabadaha ciidanku ay adeegsadeen ay ka dhalatay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Muqdisho xubnaha mucaaradka ah oo mid waliba uu maxbuus ku yahay gurigiisa, islamarkaasna lagu wareejiyey tignika aada u culus iyo ciidamada xoogga iyo booliska qaar ka mid ah. Axmed Macalin Fiqi iyo Sheekh Shariif oo magaalada Muqdisho amnigeeda aada u khalkhalgelinaya, halka Sheekh Shariif uu sheegay in rag toogaasha lasoo baray ay magaalada ku dhex jiraan. Axmed Macalin Fiqi ayaa isaguna waxa uu sheegay in gudaha magaalada Muqdisho uu barakac iyo qax xilligan ka bilowday. Mudaharaadyada loo ballansanaa hadda maanta ayaa degmada Dayniile oo keliya ay ka dhaceen, halkaasi oo markaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac uu mudaharaadku sababay, ciidamaduna ay xabado nool u adeegsadeen shacabka. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa iyo hadda isku boojaynaya dalka Jabuuti iyo caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muqdisho xaaladdu aad bay u culus tahay hadda, saacadahan xaaladdu aad bay u culus tahay. Inta badan xubnaha mucaaradka oo madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo xubnaha mucaaradka ayaa waxaa lagu wareejiyey ciidamo iyo gaadiidka gaashaaman ee tiknikada ah. Muqdisho xaaladda hadda ugu culus waxa ay ka taagan tahay guryaha ay degan yihiin iyo goobaha ay ku sugnaayeen mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare hore, Maxamed Xuseen Rooble ra'iisul wasaare hore, xubnaha mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur musharax madaxweyne, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Dhammaantood waxaa ku wareegsan gaadiidka gaashaaman iyo tiknikada ciidamada kala duwan ee noocyada badan leh. Ciidanka xoogga ee militariga, ciidanka nabad sugidda, booliska, ciidanka gaarka ah ee markaasi booliska hoos taga ee Harimcad iyo boolis iyo militariga loo yaqaano. Intaas oo dhan ayaa waxa ay ku wareegsan yihiin dhammaan guryaha iyo goobaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka ah. Wax banaanbaxyo ah iyo wax isu soo bax ah oo u suurtoobay xilligan ilaa iyo hadda ma jiro, marka laga yimaado degmada Dayniile oo iyada mudaharaadkeeda la xakamayn kari waayey, islamarkaasna dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhalatay markii ay ciidamadu xabada adeegsadeen. Waxaa muuqanaysay Xubnaha ayaa mid mid waxaa loogu celiyey albaabka uu degan yahay, amaba marka uu ka soo baxay mid walba waxaa dib loogu celiyey guriga uu degan yahay, lagu khasbay inuu dib ugu noqdo, sababtoo ah albaabadii hore ee ay ka bixi lahaayeen ayaa tignikada gaashaaman lagu gooyey. Xaaladdu waxay u eg tahay 48-dii saacadood, 24-tii saacadood ee u dambeysay, xaaladdu waxay u eg tahay wixii laga sheekayn jiray iyo 29-kii Oktoobar miyay ahayd mise 21-kii Oktoobar wixii dhici jiray ee laga sheekayn jiray, oo anigu aanan markaasi arag amaba goobjoog aanan u ahayn. Wixii dhacay oo kale wax u eg oo u sawir eg ayaa 24-kii saacadood ee u dambeeyey magaalada Muqdisho ka taagnaa. Jid walba waxaa gurguuranaya tignikada gaashaaman, ciidamo ayaa dariiq walba taagan. Xubnaha mucaaradka ah guryahooda ayaa lagu wareejiyey ciidamo. Madaxweyne hore Xasan, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa warkii ugu waalida badnaa ku dhawaaqay. Waxa ay si toosa u khalkhalgeliyeen magaalada Muqdisho amnigeeda, iyada oo midna uu sheegay in magaalada rag toogaasha lasoo baray oo shaamshuutaro wata oo qoryaha diiradda leh wax ku toogta magaalada la soo geliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu diyaarsaday raggaas ilaa iyo hadda waxba lagama weydiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo arrintaasi iyada ah sheegay in loogu talagalay in lagu dilo amaba meelo fogfog laga soo toogto. Wasiirka gaashaandhigga oo isagu xilka haya Axmed Macalin Fiqi ayaa tii ka sii waalayd isaguna soo bandhigay sawirro gaadhi raran oo alaabooyin ay ku raran yihiin ayuu soo bandhigay, wuxuuna sheegay magaalada Muqdisho in laga qaxayo. Ilaa iyo haddase hal degmo oo uu barakac ka dhacay amaba dagaal foolka fool ah uu ka dhacay ma jiro haba yaraatee. Degmada Dayniile iyada waa la xakamayn kari waayey mudaharaaadyadeeda. Dadka shacabka ah ayaa jidadka isugu soo baxay, islamarkaasna ciidamada amniga ayaa waxa ay adeegsadeen xabado nool nool, iyada oo ilaa iyo laba qof dhimashada la xaqiijiyey, halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidanku degmada keliya ee ay xakamayn kari waayeen oo ay u taag waayeen oo albaabada lagu xidhi kari waayey waa degmada Dayniile. Jidadka ayay dadku isugu soo baxeen. Xildhibaano ka soo jeeda dhanka degmada Dayniile oo gabadha lagu magacaabo xildhibaanad Faa'ise Jeyte oo iyadu hadda sheegaysa in ay maxbuus tahay oo jidka ay ku xidhan tahay, ciidamaduna ay hal meel istaajiyeen, ayaa horkacayay mudaharaadayaasha dadka shacabka ah, balse ciidanka amniga ayaa xabado nool nool u adeegsaday. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ku dhawaaqay in mudaharaadka Dayniile oo la xakamayn kari waayey dhimasho iyo dhaawac baa xabadaha ciidanku ay adeegsadeen ay ka dhalatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu ilaa iyo hadda waxa uu isku boojaynayaa booqashadii Jabuuti, iyadoo magaalada Muqdisho xaaladeedu ay ku dhowdahay in ay gacanta ka baxdo. Xasan Sheekh Maxamuud booqashada Ismaaciil Cumar Geelle, booqashada Ismaaciil Cumar Geelle iyo caleemasaarkiisa iyo xoogaha odayga in la marxabaysiiyo oo marba meel lala fadhiisto oo marba meel lala socsocdo oo marba meel maaragtay markaasi ee la booqbooqdo ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda kasoo dhammaan la'yahay. 10-ka bisha oo loo ballansanaa in markaasi gogol uu fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka iyo dowladdu ay ku kulmaan ayaa jiray. Gogoshaasi ka kac ayay noqotay. Hadda wixii ka dambeeyana sida ay markaasi u muuqato waxaa la dareemayaa hadda wixii ka dambeeya mucaaradku in ay jidadka soo istaagi doonaan, in kasta oo albaabada lagu xidhay saaka. Barnaamijkeennan iyo mid kale saaxiibayaal intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.